Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kulli nafti daaqat almowt. Waxaa xalay tago oo bishu ahayd 1 ku geeriyooday cusbitalka International taliyihii ciidanka bileyska Jamhuuriyadda Somaliland, ahaa aabihii bileyska, ururiyihii ay tebi doonaan dad badan oo bileyska ka tirsan ilaa ubadka. Waxaan tacsi u dirayaa qaranka Somaliland, waan ka tacsideynayaa geerida ku naxdinta leh ku timid taliyihii ciidanka bileyska Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan tacsi u dirayaa saraakiisha bileyska, saraakiil xigeenka, dableyda, xaasaska iyo caruurta iyo dhammaan shacabka Somaliland. Aan uga tacsideynayo geerida naxdinta leh ee nagu timi ciidanka bileyska ama Jamhuuriyadda Somaliland oo dhanba ku timi ama ku timi shacabka Somaliland. Inaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay naxariistii janna isagana ha ka waraabiyo, innagana samir iyo iimaan dhammaanteenba ha inaga siiyo. Jaranaalkaa sarreeye gaas Cabdilaahi Fadal Iimaan, 9 sannadood marna ahaa hogaanka howlaha, marna ahaa taliyaha ciidanka, ilaa kasoo bilaabay urur bilowgii 300 ugu horreeyey ciidanka bileyska Jamhuuriyadda Somaliland, ilaa halkaana soo gaadhsiiyey, ka bilaabay ururintii ugu horreysay ilaa maanta. Marka waxaan leenahay abaal badan iyo tacab badan u geliyey dalka. Waxa weeye dibna loo xusuusan doono, cid walbana ay tebi doonto.
Inna lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaanu taasi u diraynaa qaranka Somaliland iyo eheladii uu ka dhintay taliyihii ciidanka booliiska Somaliland Cabdilaahi Fadal Iimaan. Waxaanu leenahay Ilaahay naxariistii janno ha siiyo. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa naxariistii janno Ilaahay inuu siiyo, anagoo ku hadlaya magaca gobolka Daadmadheedh iyo degmooyinkiisiiba.